Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi kaga hortegey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah taageerayaasha kala duwan ee isbahaysiga, kuwaasoo ku soo dhoweeyey gudoomiyaha iyo wafdigiisa duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii iyo waxgaradkii ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Ceerigaabo. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ku dheeraaday sida loogu baahan yahay isbeddel ka dhaca Somaliland, islamarkaana loo codeeyo xisbiga Waddani iyo weliba ururka Kaah.
Furan iyo codkoodii oo idinla diyaar yihiin ayay idinku soo dhoweynayaan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada mar saddexaad iyo mar koowaadba.
Farxada annagoo ah reer Sanaag guud ahaan inaannu ku soo dhoweyno gobolkii uu dhashay ee doorashada uu ka doonayey. Dadkan shacabka ah ee isu soo baxay waxay diyaar u yihiin inay tusaan guddoomiyaha mabda'ooda iyo doonistooda furitaanka ururka iyo isbahaysiga Kaah iyo xisbiga Waddani.
Oo insha Allahu ururka isbeddelka ah waxaanu leenahay ururka waa soo dhoweynaynaa. Maanta reer Ceerigaabooy waxay noo taalla maanta inaynu isbeddelka gacanteena ku doonno.
Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowow guddoomiye. Waxaanu ku leenahay adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa ururka Kaah. Reer Ceergaabo maanta may kala hadhin.
Gudoomiyaha xisbiga Kaah waan soo dhoweynaynaa iyo xildhibaanada la socda.
Xaashi Cabdi iyo wafdida ballaaran ee qiimaha leh ee cid allaale ciddii la socotayba waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka. Gobolkaaga ku soo dhowow.
Waxaan leeyahay anigoo afka degmada Ceerigaabo ku hadlaaya, anigoo ka wakiila xildhibaanadayada, annagoo xildhibaanadayadu haddeer 13 baanu nahay, 7 nin waxaanu ku nahay Kaah, lixna waa Waddani. Xisbi xaakinkii waa cidlaynay.
Ciddii ugu dambaysay ee ka guuraan anigu ahay. Waxa weeye dadku kulmeesow kama wada hayaamin. Waxa weeye niman iyo rag iyo dumarba Kaah baynu nahay iyo isbahaysiga inaynu taageerno haddii Ilaahay ka dhigo. Ruug caddaaga siyaasiga weyn ee siyaasaddu halkay u ciirto oo ay barto ee shijookarka siyaasadda oo ururka ka hogaaminaya ayaynu dooranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntiina qiimaha badan ee gobonnimada badan ee samirka badan aad samayseen. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Yaasha gobolkii awoowayaashu wuu codeeyey. Ceerigaabo way hadashay, isbeddelka ayay Ceerigaabo u codaysay.
Noqo shacabweynaha reer Ceerigaabo ee sida mugga iyo miisaanka leh ee shucuurta leh, xamaasadda leh, xiisaha leh, kalgacalka leh ee taageerada leh isugu soo baxay. Waxaan ku xejinayaa inaan ku soo dhoweeyo, maadaama aan ahay xildhibaan laga soo doortay gobolka Sanaag oo aanu maanta joogno xaruntiisii magaalada Ceerigaabo, wafdigaan ka mid ah inaan ku soo dhoweeyo.
Reer Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag, ee sida qiimaha lanoo soo dhoweeyey ee shucuurtooda muujiyey ee ay noo caddeeyey inay ururka iyo guddoomiyahooda iyo xubnaha la socdaba u heelan yihiin, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa hadalka nuxurkiisa haddaan taabto, codka ururka Kaah uu xisbi ugu gudbayo inay Sanaag hormuud ka noqoto.
Waa goor kulul, hadalka waa soo koobayaa. Waxaan tilmaami lahaa socodkan aan hadda u soconno sababta aad noo soo dhoweyseen waad garanaysaan.
Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo reer Ceerigaabo uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen, ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay u codeeyaan isbahaysiga Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa mar kale taageerayaashiisa waxa ugu baaqay inay u codeeyaan isbeddel Somaliland ka dhaca.
Annagu maanta Ceerigaabo waxaanuu sidnaa saddex fure, saddex fure ayaanuu sidnaa iyo saddex farriimood. Saddexdayada fure waxa weeye, ka u horreeya waa furihii nabadgelyada ayaanu sidnaa. Laba, waxaanu sidnaa furihii midnimada.
Ayaannu sidnaa, waxaannu sidnaa furihii isbeddel doonkaannu wadnaa, furihii isbeddel doonka. Waxaannu bulshada reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaana Ceerigaabo maanta aanu joogno, waxaannu leenahay naga guddooma saddexdaa fure ee aannu soo ilaalinay, ee naga lumi waayey, ee nalaga xadi waayey, naga guddooma baanu leenahay. Waxaannu idinku ognahay nabad. Waxaannu idinka doonaynaa saddex cod baannu maanta idinka doonaynaa. War bal nuur naxarow maqal buu yidhi ninkii jire. Saddex cod. Cod waa cod nabadeed oo laga bilaabo hore iyo maanta ilaa 13-ka Noofembar ka hor baa la bixinayaa codkaa. Labada code kalena waa 13-ka Noofembar.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.